Dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, wakiilada caalamiga ah ayaa weli ka sugaya isku keenidda golaha madasha wadatashiga qaran si go'aan looga gaaro saddex qodob oo hortabin u leh hannaanka dowladnimada ee Soomaaliya, oo ay foolaad u tahay cutubka doorashada, siyaasad loo dhan yahay, amniga iyo weliba sidoo kale arrimaha dastuurku ah waxyaabaha ugu ballaaran ee ay siyaasiyiinta Soomaalidu ku kala tagsanaayeen sanooyinkii lasoo dhaafay. Shirka oo horey madaxweynuhu u muddeeyey 1da bishani Mey, ha yeeshee dib ugu dhacay ilaa 5ta bishan oo 2 maalin kadiba, weli ma muuqata ifafaalo dhammaystiran oo in hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo wada jira ay madasha isugu imaanayaan, sidoo kalena ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta hore xilalka kala duwan uga soo qabtay hannaanka dowladnimada ee Soomaaliya mucaaradka la yaqaano, taasoo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheikh weli uusan haynin jidka ay wakiilada caalamiga ah ka doonayaan inuu meelmar ka dhigo. Tabintan waanu ku eegaynaa cadaadiska caalamiga, dalabka wakiilada caalamiga ee cusub ee ay gudbinayaan, damaca ay doonayso Villa Soomaaliya ee ay rabto inay meel mariso, iyo weliba sidoo kale xaalad laga baaqsan karo oo walaac laga qabo inay Soomaaliya ku timaado. Doonista wakiilada caalamiga iyo dadaalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii afraad la kulmay wakiilada caalamiga, waxayna u gudbiyeen dalabkooda ku wajahan hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida ay tahay in loo maareeyo. Waxay dalbadeen in loo baahan yahay madal wada jirta, heshiis laga gaaro amniga, siyaasadda oo doorashooyinku ay ka mid yihiin, iyo arrimaha dastuurka oo aysan qarin. Waana markii ugu horraysay ee dhinacyada beesha caalamku ay si cad u sheegaan ajandayaasha la doonayo Soomaalidu in heshiis ka gaarto. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa tegaya dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Intooda ugu badan ayuu la kulmay. Baydhabo waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in la helo madal wada jirta, heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, doorasho la isku raacsan yahay iyo la dagaalanka argagixisada oo foolaada. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Ingiriiska oo ah foolaad u ah dhinacyada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+, waxay u sheegeen madaxda Soomaalida, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan laga dhuuman karin waaqaca dhabta ee Soomaaliya yaalla, madal wadatashi oo dhammaystiranna loo baahan yahay, taasoo xilligan aan suuragal ka ahayn. 2 maalmood oo ka dhiman wakhtiga rasmiga ee madaxtooyadu ay sheegtay in shirka madasha wadatashiga qaran la isugu imaanayo, ma hayso labada dowlad goboleed ee ugu baaxadda weyn xagga siyaasadda marka laga hadlayo ee Soomaaliya, ee Puntland iyo Jubbaland, oo labaduba ka baxsan xayndaabka Villa Soomaaliya oo diidi kara waxna yeeli kara marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay oo wakiilada caalamiga qaarkood u sheegay inuusan aqbalsanayn sharciyadda dhinaca Jubbaland, waxaana uu sheegay in Axmed Madoobe ay tahay madasha inuu ku soo laabto, isagoo ka laabtay doorashadii uu qabtay bishii Noofembar ee sanadkii hore, taasoo la macno ah in Axmed Madoobe oo la mida dhinacyada kale ee safka madaxweynaha ku jira ay tahay inuu madasha yimaado. Laakiin dhinaca Jubbaland shuruuddaasi waa ay diiday, waxayna sheegtay inay keliya dowladda federaaliga ee Soomaaliya wadahadal la yeelanaysa xilli madal dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay isugu yimaadaan ama shirweyne qaran oo ay Soomaalidu dib uga tashanayso aayaheeda, taasoo muujinaysa labada dhinac halka ay kala joogaan. 2 maalin kadib lama filayay Axmed Madoobe inuu yimaado Muqdisho kana qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran, taas oo macno ahaan ka dhigaysa in dhinacyada isku imaanaya ay la mid yihiin dhinacyadii horeyba go'aanada kala duwan u soo saaray, kuwaasoo dhammaan go'aanadoodii meel mar ka dhigi waayay.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Puntland diidmadeeda ayay si cad u sheegtay, waxayna sii qaadatay shuruudo tirabeela oo la xidhiidha arrimaha ay isku hayaan dowladda federaalka, waxaana Puntland dalbatay in loo baahan yahay ka laabashada hannaanka dastuurka loo maareeyey, taasoo ah qodob aan u sahlanayn Madaxweyne Xasan Sheekh, macna ahaanna in dhammaan ansixintii baarlamaanka iyo saxiixii Madaxweyne Xasan Sheekhba la tuuro oo hadda laga soo bilaabo goob eber iyo sidii la ahaa, halkaana wadahadalladu ay ka furmi karaan. Waana shuruud adag oo labada dhinacba aaga kala adag ay joogaan. Macnahaanna waxay bixinaysaa in dowladda federaaliga ee Soomaaliya aysan suuragal ahayn dhinacan Madaxweyne Xasan Sheekh inay meelmaru noqoto in Puntland ay madasho timaado. Maalmihii ugu dambeeyey, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan, madaxweynaha dowladda federaaliga ah ayaa si toos ah ula hadlay dhanka Puntland, isagoo dalbanaya in loo baahan yahay wadahadal in la helo, taasoo macna ahaan lagu fasiray inay tahay in culayska uu doonaya Madaxweynaha Soomaaliya inay isaga dejiso wicitaanada dhanka Puntland ee ku wajahan, oo ay doonayso in ugu yaraan ay ku qanciso in loo baahan yahay in meel dhexe la isugu yimaado. Dhanka Puntland.
Sida ay la wareedyo kala duwan xaqiijinayaan, waxay sheegtay in wadahadal oo keliya uu furmi karo in dowladda federaalku ay ku soo laabato xayndaabkii iyo sharciyaddii heshiiska lagu ahaa, meel dhexe la isugu yimaado, islamarkaana go'aanno kala duwan oo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya taabanaya, gaar ahaanna Puntland iyo dowladda federaalku ay gaar uga wada hadlaan, oo aysan jiri karin cid saddexaad oo dhinaca dowlad goboleedyada ama madasha ah oo Puntland ay ka qaybgalayso. Haddii ay dhab noqoto dadaalka dambe ee ay ku mashquulsan tahay Villa Soomaaliya sida ay Puntland u heli lahayd, fariinta ugu ballaaran ee ay doonayso waa inay muujiso in Puntland ay gaar ula macaamilayso, Jubbalandna aan loo baahnayn, taasoo iyada laftirkeeda Puntland la aaminsan yahay inaysan aqbali doonin. Wakiilada caalamiga ahi dalabka ay doonayaan doonista Villa Soomaaliya maxaa run noqon karaa? Wakiilada caalamiga ahi marna ma aqbalayaan sida ay la wareedyo kala duwan xaqiijinayaan isku imaatinka dhinacyadii hore isugu imaan jiray ee madasha wadatashiga qaran oo go'aanno iska gaara, balse waxay doonayaan in loo baahan yahay in madasha la ballaariyo, dhammaan dhinacyada golaha wadatashiga qaran ay isugu yimaadaan, siyaasiyiinta mucaaradka laga qaybgeliyo, doorka bulshada rayidka iyana doorkooda la siiyo, taasoo macna ahaan ka dhigan inay beesha caalamku doonayso wadajir go'aanno heshiis siyaasadeed loogu yahay, taasoo aan u wanaagsanayn dhinaca Villa Soomaaliya. Lagama filayo Madaxweyne Xasan Sheikh inuu madasha mucaaradka ee hore uga soo baxay ee Muqdisho mucaaradka Muqdisho uu madasha ku casumo oo shirka keeno. Sidaasoo kalena lagama filayo in Jubbaland iyo Puntland ay madasha yimaadaan, taasoo macna ahaan ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kulanka hadda la qaadanayo dhinacyadii hore aragtidiisa ula dhacsanaa, islamarkaana aan la aqoonin waxa ay ku kordhin doonaan, cadaadiska caalamigana aan ka dejin doonin.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Wakiilada caalamiga waxay doonayaan in ka hor bisha Juun ee sanadkan ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu caddeeyo mowqifkiisa arrimaha doorashada oo uu helo heshiis siyaasadeed oo dhinacyada ah, sidaasoo kalena ay tahay in meelmar laga dhigo ajandayaasha hortabinta leh oo ay ka mid tahay la dagaalanka argixisada. Maxaa dhacaya haddii ay socon weydo doonista beesha caalamka? Ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan looma haya dhaqaale toosa. Waa qodobka ugu weyn ee sida fudud u taabanaya galka siyaasadda, burin karana qorshe kasta oo ay madaxtooyada Soomaaliya dejisato, gaar ahaana marka laga hadlayo sugidda ciidanka shisheeye iyo dhismaha joogitaanka safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Wakiilada caalamiga ah ee qaarkood waxay durbo bilaabeen inay ku hanjabaan inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad oo ka dhana dowladda federaaliga ee Soomaaliya si madaxtooyada loogu khasbo ku laabashada miiska wadaxaajoodyada. Qodob hortamin leh oo taagan waa in Maraykanka isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid iyo sida ay xubno ka mid ah golaha sanadka ee Maraykanku ay ugu xooggan yihiin inay qaataan go'aano taabanaya xaalka Soomaaliya ay ka dhigan tahay fariin loo jeedinayo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekha. In wakiilada caalamiga ahi ay ilaa iyo hadda lahayn in dhaqaale lagu bixiyo howlgalka Midowga Afrika waa fariin taabanaysa galka ammaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana loogu sheegayo in loo baahan yahay in talada dhulka ay dhigaan ka hor inta aan waaga berigiisa la gaarin. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo in ka badan 11,000 oo askari ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, shirkii ugu dambeeyey ee Kambaale ka dhacay waxa uu ka sheegay in Juun ka hor loo baahan yahay in la helo heshiis siyaasadeed oo Soomaalida dhexdeeda ah, haddii la waayana ciidanka Midowga Afrika aysan sii joogi doonin Soomaaliya, taasoo macnahaan ka dhigan farriin toosa oo ku socota madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo loo sheegaya inaysan keligood isku filnayn haddii ay ciidanka Midowga Afrika ka baxaan, islamarkaana diblomaasiyiinta shisheeye ay magaalada Muqdisho banneeyaan, taasoo farriin ahaan noqonaysa in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay tahay inay dib ugu laabato waaqaca dhabta yaalla. Ugu dambayn, dowladda federaalka lama filayo Villa Soomaaliya inay si fudud ku tanaasusho oo qorshaheeda ka cararto, laakiin halka uu ku dhammaado ayaha waxa ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay eegayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.